Dalka Shiinaha weli waxaa maalinba maalinka ka dambeysa kor u sii kacaya tirada dadka u dhimanaya xanuunka sida weyn dunida ugu faafay ee coronavirus. Waxaana warbixino kala duwan oo telefishinka Aljazeera qaybtiisa Carabidu baahiyey Arbacadii 26-ka February uu ku sheegay 24-kii saacadood u dambeeyey in ay dalkaasi Shiinaha xanuunkaasi ugu geeriyoodeen 52 qof, taas oo tiradii hore loo diiwaangeliyey ka dhigaysa inay xanuunkaasi u geeriyoodeen ilaa 2718 qof. Sidoo kale waxaa la sheegay in dowladda Shiinuhu ay diiwaangelisay 24-kii saacadood u dambeeyey 411 qof oo ku dhacay xanuunkaasi, taasoo iyaduna ka dhigaysa tiradii diiwaanka ee hore loo hayay in xanuunkani uu haleelay guud ahaan dalka Shiinaha 78,000 oo qof, taasoo macno ahaan u dhigan sida warbixinta lagu sheegay in dadka ka bogsaday xanuunkaasi coronavirus ay ka badan yihiin dadka uu ku dhacayo. Sidoo kalena xukuumadda dalkaasi Shiinaha ayaa madaarka caasimadda dalkaasi ku xayirtay rakaab saarnaa diyaarad ka timid dhinaca caasimadda dalkaasi Kuuriyada Koonfureed, kadib markii sida la sheegay laga helay saddex qof oo la dirsay xanuunkaasi coronavirus. Waxaana xukuumadda Shiinuhu ay sheegtay in faafitaanka xanuunkani hoos u dhacayo oo hoos u dhac weyn ku yimid marka la eego tirada dadka cusub ee la diiwaangeliyey inay qabaan xanuunka coronavirus. Dhinaca kalena dalka Iiraan ayaa noqonaya wadanka labaad ee dadku ugu dhimashada badan yihiin xanuunkan oo ilaa hadda la diiwaangeliyey inay u dhinteen sideed qof. Waxaana xukuumadda Iiraan wajahaysaa dadaallo xoogan oo ay ugu jirto xakamaynta faafitaanka cudurkan coronavirus. Wasiir ku-xigeenkii caafimaadka Iiraan ayaa ka mid ah dadka laga helay xanuunkaasi, waxaana wakhtigan lagu karantiimeynaya goob caafimaad oo loogu talagalay dadka laga helo cudurkan coronavirus. Isku socodka dadka dunida ayaa sababay in cudurkan uu gaadho wadamo badan dunida ah oo ay ka mid yihiin Khaliijka, gaar ahaan wadamada Cumaan, Kuwait iyo Imaaraadka Carabta. Ugu dambeyna dalka Talyaaniga ayaa isaga laga sheegay in ilaa hadda ay u dhinteen xanuunkan lix qof, sidoo kalena laga helay dad gaadhaya 200 oo qof. Waxaana taasi sababtay in la joojiyo ciyaarihii kubadda cagta ee dalkaasi lagu qabanayay. Xamse Xasan Cabdilaahi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.